Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer maalimadkii shalay toole waxa uu khilaaf gacan ka hadal ahi u dhex maray badhasaabkii hore ee gobolka Togdheer Jaamac Cabdilaahi Biin iyo badhasaabka cusub ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro u soo magacaabay Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, kadib markii badhasaabka cusub ee gobolka Togdheer uu gebi ahaanba diiday inuu la wareego lacag dayn ah oo lagu leeyahay maamulka gobolka Togdheer. Taasina waxa ay keentay in badhasaabkii hore ee gobolka Togdheer Jaamac Cabdilaahi Biin uu arrintaasi uu ka xanaaqo, isla markaasina Master Ramaax uu ku yidhaahdo Jaamac Cabdilaahi Biin inuu lacagtaasi deynta ah qasab kula wareego, maadaama gobolka lagu leeyahay lacagtaasi. Balse arrintaasi ayaa waxa ku gacan saydhay Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo isagu sheegay inaanu haba yaraatee la wareegayn deyntaasi. Waxaana ay arrintaasi ay sababtay in gacanka hadal goobtii ay xilka kula wareegayeen uu ku dhex mari gaadho. Haddaba arrintaasi ayaa maanta waxaa isfahan ku soo dhameeyey qaar ka mid ah waxgaradka siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolkaasi Togdheer, waxaana badhasaabka cusub ee gobolka Togdheer loo soo magacaabay Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax uu la wareegay lacagtii deynta ahayd uu badhasaabkii hore ee gobolka Togdheer uu kaga tegay gobolkaasi. Haddaba waa markii ugu horreysay ee tan iyo intii xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay xilalka la kala wareegayeen mas-uuliyiintii hore ay kala wareegayeen uu sidan oo kale khilaaf gacanka hadalihii uu ku dhex maro laba mas-uul oo xilka la wareegaya.